Waxaa jirta su-aal maalmihii ugu dambeeyey la weydiinayay, su-aashaasoo ah: goorma ayaa tahriibaysa? Laga yaabay dadka qaar inaysan ogeyn, laakiin anigu hadda waxaan ku suganahay Soomaaliya. Saaxiibo badan oo aan ku leeyahay baraha bulshada iyo sidoo kaleeto qaar ehelada ka mid a mar kasta waxay isoo weydiiyaan: "War adiguna goormaha baxaysaa?" Sababta ay ii weydiinayaana maaha inay anay ugu ogaayeen inaan ahay qof buufis badan ama raba inuu dalka ka baxo, ee dadkii social mediaha ku jiray kala barkood ayaa baxay. Waa arrinta ugu hadalhaynta badan ee toddobaadkan ka taagan baraha bulshada. Maalin walba waxaa soo muuqanaya qof social mediaha caanka ah kaasoo jooga America, waddo kastaba ha ku tago, laakiin waxay ahaayeen kuwo si isku daysi ah maalmihii ugu dambeeyey uga soo muuqanayay baraha bulshada ayagoo jooga dalka Maraykanka. Haddaba arrintaas ayaan rabaa inaan laba eray ka idhaahdo, sidoo kale fariinteyda maantana aan la wadaago saaxiibada aniga oo kaleeta ee ku jira social mediaha. Soomaalidu waxay tiraa: "Sahan la'aan lama guuro." Sababtuna waxay tahay in meesha aad tegayso aad taqaano waxa aad kala kulmayso ama aad qiyaasi kartaba. Haddaba waxaan rabnaa inaan laba kala ogaano dadka u tahriibaya Maraykanka, yacni dadka gelaya ee derbiyada ka boodaya. Laba qayb inaan u kala qaadno. Qayb waa qayb social media ku jirta, qaybna waa dad caadi ah. Dadka caadiga ayaa halkaa iga dhig, weligooday tegi jireen, weligooday isdhiibi jireen, lana qaabili jiray, qaarna la diidi jiray. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, haddii aad ku jirto social media oo qof social media ku jira aad tahay oo maalinba maalin ka mida macluumaadkaada uu kaas galay, cid ku qaabilaysa lama arko, iska soo laabo. Ayaga laftirkooda ayaan laba u kala qaadaynaa dadka social media ku jira. Waa kan koowaad, waa qof ku noolaa wadamadan Yurub oo kaleeto oo sharci haystay, iyo sidoo kaleeto qof ka tegay Soomaaliya. Qofka Soomaaliga waxa lagu qaabilaa ama dal kale lagu qaabilaa waa qaxootinimo, yacni inuu la tago baasaboorka Soomaaliga isagoo wata, ama haddii la ku imaayo laga qaado waxa la yidhahdo interviewga ama waraysiga laga qaado, kadib la weydiiyo meesha uu ka imaado, dhibaatooyin uu iska sheegto: hadda ka hor baa saas la yeelay, aabahee baa la dilay, adeerkay baa la dilay, waxaa kasoo jeeda qabiil haddii la ku idmaayo tabartiisu ay yar tahay, waxyaalo sidaasa ayuu sheegtaa qofku, dabeedna waa la qaabilaa. Qaar xataa waxaa jirta Soomaaliya oo marka interviewga laga qaadayo sheegta magaalooyin aysan u dhalan, ama magaalooyin xataa qof dega iyo qabiilka dega iyo ehelka dega iyo midna aysan aqoonin. Sababtuna waxay tahay inay og yihiin ama xog jirto ah in magaalooyinkaas ay ka jiraan shaqaaqooyin ama nabadgelyo xumo. Haddaba mid ayaa kuu sheegaya: ninka gaalka oo aad rabto inaad qalado ee aad rabto inaad dabamarsiiso, adiga ayuu ka aqli badan yahay, wuxuuna hayaa dhammaan xogtaada oo dhan. Markaa kula yahay sidaas, adduunka hadda heer wuxuu marayaa qof markaad aragto sawirkiisa aad soo saari karto meesha uu dunida uga nool yahay. Yacni adiga hadda i daawanaya, haddaad sawirkaaga helo, waxaan heli karaa Facebookkaaga iyo aalad kasta oo aad social media ka isticmaasho. Kaliya intaas waxaa ii sahlaya inaan helo sawirkaaga. Haddaba ninka ku jira social media oo muuqaaladiisu yaaliin social media, oo haddii ilaa ku imaay sawiradiisu maalin kasta ay yaaliin social media, oo dadka ku xiran ay og yihiin meesha uu joogo, ma qaldi karo gaalkan meesha fadhiya, sababtoo ah wuxuu usoo diyaarsaday kombiyuutarro iyo sidoo kaleeto aalad uu rabo inuu ku ogaado qofkan. Adduunku maanta wuxuu marayaa heer ama hadda bilihii ugu dambeeyey lagu tartamaya waxa loo yaqaano AI ama artificial intelligence saa u taqaanaba. Artificialkaas ayaa sheegi kara adiga qofka aad tahay. See marka rabtaa nin system iyo program u diyaarsaday inuu ogaado waxa adigu aad tahay inaad ku qalado? Hadda ku Baraawe waxa loo yaqaano Chat GPT-ga. Haddaad sawirkaaga u dirto ama sawirkaaga aad u dirto, aad tiraahdo qofkan yaa waay, wuxuu kuu sheegayaa qeexitaankaaga, tusaale social media isticmaasho, waxa aad isticmaasho, haddii hadda ka hor website laguu qoray, haddii muuqaal hadda ka hor aad soo dhigtay, waxaas oo dhan kuu sheegaya. Sidoo kaleeto Googleka qayb wuxuu leeyahay oo baalka ii sheeg oo qofka intaa ku iskaan garayso.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.
Sawirkiisa oo kuu soo saarayo meelaha oo hadda sawirka u eg oo soo saaray. Sidoo kale programyo kaloo sidaas oo kaleeta ayaa jira. Marka gaalka intaasoo dhan og, see rabtaa adigu inaad ku qalado? See rabtaa inaad uga dhaadhiciso adoo Yurub ku noolaa oo baasaboor sharci haysta oo database-kaaga xariisan yahay oo macluumaadkaaga la heli karo, Inaad u tiraahdo waxaan ka imaaday, haddii laa ku idmahayo, baadiye hebel oo ku yaala Soomaaliya oo dagaal ka jiro, awowga iyo adeerka iyo abtigay ayaa la dilay. See rabtaa inaad uga dhaadhiciso waxaas? Haddaba waxaa kuu sheegayaa, haddii aad sidaa ku fakarayso inaad tagto Maraykan, wax weyn maaha, waa tegi kartaa, daaqadda waa ka geli kartaa. Laakiin muhiimadda meesha loo tagayo waxay tahay in sharci la helo lagana shaqaysto. Taasina siday ku dhacdaa way adag tahay. Sidaa kuu sheegay, Soomaalidu waxay tidhahdaa sahan la-aan lama guuro. Barnaamijkan markuu soo kordhay waxaa ka mid ahaa dadka baaray macluumaadkan, ogaaday waxaas oo dhan ogaaday. Marka aad taqaanid sababta laguu qaabilayo iyo waxa aad sheegi doonto iyo sida aad tahay, waa muhiim inaad ka fikirto inaad waqti kaa baxo oo haddii Ilaah kuma juhdi marto oo dadaal marto, berina sharci laguu soo diido, ama haddii Ilaah ku imaayo lawyer qabso, howl kala gal, qataato gal, ay hadhow aad mudatid, wax wanaagsan maaha. Marka adoo jawi degan isaga jiro oo haddii Ilaah ku imaayo waddan nabad iska joogo oo waddan aad ka shaqaysan karta joogo, inaad baxdo, dhoofto, tagto, waxba faa'iida kuma keenayso. Dabcan laga yaabee inuu hamigaas ku qaaday hebelaa baxay adna raac, laakiin waxaa laga yaabaa hebel inuu qiil leeyahay. Horta taas waxaan rabaa inaa idhaahdo dadka social media ku jiro. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan kuu sheego, social media ku jirtaa lacagaa ka samaysaa, dakhligaa ka samaysaa. At least waxaan u malaynayaa qiyaasta celceliska qofka ugu yar social media ku jiro oo caanka ah la dhihi, qofka marka la yidhahdo waa caan, dad baa daawada la dhaho, $1000 uu sameeya. Marka adoo dakhli $1000 kusoo gasho oo gaalkan macluumaadkaadi uu hayo, fiiriya, oo og yahay meesha wax kaa soo galaan iyo sida kuu soo galaan, see uga dhaadhicinaysaa inaa waddan baahiya oo faqriya oo dhibaata ka jirto, rafaad ka jiro aad ka imaato? Kaama yeelayo. Midda kaleetaa kuu sheegaa, qofka social media isticmaala waa yaqaanaa. Marka aad rabto inaad social media, tusaale Facebook ama YouTube oo kaleeto, aad rabto inaad isticmaashid ama lacag ka samayso, macluumaada lagu xareeyaa. Waxaa lagu xareeyaa magac, waxaa ku xareynaya address, waxaa ku xareynaya waxa la yidhahdo insurance number, waxaa ku xareynaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo lambarkaaga caadiga, Gmailkaaga, wax kasta oo qofkan laga heli karo aa ku xareynaysaa. Bal mararka qaar wuxuu ku weydiinayaa passportkaaga. Facebook iyo YouTube waxaa laga leeyahay Maraykan laga yahay. Marka ninka social media ku jiro oo daatadiisa xaggan ku xareysan tahay, sidoo uga dhaadhicinayaa inuu Soomaaliya ka imaado? Basaboor Yuruba ugu xareysan, address Yuruba ugu xareysan, magacii Yurub uu ku jira ku xareysan, haddii Ilaahay ku idmaayo waxaa ku xareysan Gmailkiisii, lambarkiisii, wixiisii oo dhan. Aad u sahlan tahay in lasoo helo xogtiisa, lasoo helo. Ma fahamti? Waayo gaalka markuu interview kaa qaadayo xogtaada dhan uu haystaa, intuu kaa haystaa. Wuxuu ku weydiinayaa bal guriga aad degantahay, map uu isticmaalaa, wuu fiirinaa Soomaaliya xaggee ka deganeed, gurigiina xagguu usii jeeday, waxaasoo dhan interview waxyaala lagu weydiiyaya kamid ah. Intuu ka fiirsana, haye gurigaaga ii tilmaam, xaggaas hebelow waa kaasaa, intuu ka jeeda waa kaasa hebelow, wuu fiirinaa xataa. Ma fahamti? Marka haddaa social media ku jirto, barnaamijkan waqtiguu kaaga dhumin. Dabcan hadda waaba xirmaba, waaba iska soo gabaabsi, laakiin hamiga iyo fudeedka intuu ku qaado yaa waqti kaaga dhumi. Waxaa soo haray dadkan kaleeto oo dee dadkan social media raacaya arkay, dee adinku nasiibkiina cunaysiin. Qofkii dee hami ku jiro inuu qurbo aado, hami uga jiro, ama Maraykan ha aado ama meel kale ha aado, haddaa adigu sharci haysato oo sida ayagoo kale tahay, sharci aa haysatid oo macluumaadkaaga uu xariisan yahay oo waddan aa ka tegayso, Yurub oo kale ka tegayso, adiga laftirkaaga haysdaalin. Laakiin haddaad Soomaaliya oo kaleeto iyo ka tegayso, waa laga yaabaa inaa xoogaa un sidii dadka lagu mari jiray lagu maro. Marka saaxiibadii soo weydiinaya, waxaan rabaa inaan u sheego, anigu intaa joogaya meeshaana ku haystaa, igama qasna, ma fahante? Adinku ii baxa, ii taga. Marka waxaa rabaa saaxiibada ila soo hadlayay oo dhahayay war ma baxaysid miya, hebelo ma baxaysid miya, anu sahan la-aan ma guuro, meesha aadayana waa aqaanaa, ma fahante? Marka adinku ii taga, ii dhoofa, ii baxa, nabad taga insha Allah. Waxaa kaloo kugu darayaa, kuu sheegayaa, ama Maraykan joog ama Yurub joog ama Soomaaliya joog, inaad dhaqaale hesho waxaa ka horeysa inaad shaqayso, ma fahante? Dad hadda waxaa arkay tegay oo ama Yurub jooga ama Maraykan jooga oo guryaha isaga dhex jiro. Maxaa doonteen? Soomaaliyaba in adeerkaa badarka la cuni kartaa, ceyrow qaadana, guriga kelidiisaa laga dhiibaa, isbuuciina ma aqaan $80 ama $70 la siinaya. Maxaa faa'iide? In adeerkaa haddaa iskala noolaataa intaas ka badan heli karta. Isbuucii $70 waa heli kartaa, guri aad iska degto waa iska heli kartaa. Maba shaqaynaysid ooba shaqaymaysid be, maxaa doonta? Maxaa doonta? Waxaa arkay nin hadda Maraykan 10 sano, 20 sano joogo oo maanta akoonkiisa xataa aysan $1000 ku jirin. Maxaa isku dhibta walaal macani? Maxaa dadka u dhibta oo qarashka u geliso, howlahaas tirada badan u marta? Maba shaqaysid be, shaqaba meesha ma aadin. Marka waxaa kuu sheegaa, ama Soomaaliya joog ama haddii laa kuma Kenya joog ama Yurub joog ama Maraykan joog, Waxa aad qarash ku heli kartaa ama lacag ku heli kartaa waa inaad shaqaysato. Haddaadan shaqaysanayn, abti, badda iyo adiga.